Taliya Nuur Farey waxaa dilkiisii ka dambeeyey Villa Soomaaliya.
Maxaa ciidamada usoo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin?
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaaba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaa miiska noo saaray arrin aad u murugo leh. Wiil walaalkeen oo ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa la shirqool lagu dilay, kaasoo loogu talagalay in ciidamada muhiimka ee dowladda federaalka ku jira ee la daba jiro. Damajidii shaxdooda ayaa markasta kusoo kooban inay ragga daacadda ka ah la dagaalanka khawaariijta inay dilaan, haddana ku tacsiiyaan. Ayagaa karfanta kuu gelinayo, ayagaa ku shirqoolayo, ayagaa haddana kuusoo tacsiinayo, qabuurahana kula tagayo. Taana waxay ku caddaynaysaa ninkan ayaa wuxuu kasoo jeedaa taageerayaashii iyo qaraab ahaan la ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Sheekh Shariif ka hadlayay sababta ciidamada qaranka usoo jabaya inay tahay in ciidamada la hagal daacinayo ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada ugu gaabinayso inay tayeyso ciidamada. Saraakiishii ugu muhiimsaneed dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ayaa xerooyinka ka cararayaan duruufo awgeed iyo shirqoollo ay Damul Jadiid u degayso, taasoo ayaga intay ku dilaan haddana dhahayaan waxaa disha argagixiso. Waxaa caddeemo kugu filan hadda ka hor waxaa hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in lagu kaambeyn gareeyo dilalka dadka iyo qaraabada. Ninkan ayaa looga shakisanay in taageerada oo Sheekh Shariif maadaama uu ku jiray in badbaado qarantu wax ka abaabulayo. Sidaad ogeeteen hadda ka horna waxaa la weeraray degmada Jaziira, guddoomiyaha lagu weeraray gurigiisana looga shakiyey in lagu abaabulayo badbaado qarantu, taasoo Rooble kacdoonno soo wado oo ciidamada beesha Habargidir rabo inuu Muqdisho soo geliyo. Sheekh Shariif ayaa aada u baqayo, saaxiibadiisna way ka kala degeen tareenka. Taliyahan Nuur Farey sababta ee dowladda federaalka Soomaaliya ee taxsii ugu soo taxsiyeysay ayagoona shirqoolkii ka dambeeyaan ayaa waxay noqotay mid aad dadka ula yaabeen. Taasaa waxay isweydiin mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliye Gaashaanle sare oo ku dhex jiray ciidamadiisa sidee intii loo soo imaaday tuutaha nin xero usoo galay ciidamada loo qudbeynayna baas ku furay, ninkaasoo teendhada kasoo baxayo la dilay. Guutada 14-ka Oktoobar ayuu isagoo raba inuu u qudbeeyo ayaa baas lagu furay, rag kalena waa la dhinteen. Waxaana uu leeyahay argagixisada waay oo tuutaha loo soo geliyay, see kusoo galeen xerada. Laana ninkan waa nin Sheekh Shariif Sheekh Axmed qaraabo hoose isla yihiin, waa raggoo soo tababaray, waa raggoo maxaakiimta iskala soo shaqeeyeen oo dowladda kusoo daray. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa dilka ninkan ayaa waxay kala dhexaysaa khilaaf aad u culus Damul Jadiid oo amaro badan ka diiday, taasoo shirqool ciidamada badan loo sameynayo. Saad ogeeda maalmaha lasoo dhaafay taliya Odawaa ciidamada furmaha waa kasoo saarayay, sababtoo ah nimankan Damul Jadiid mar kastaba nimanka argagixisada iyo khawaariijta ayagaa la shaqeysa, sababtoo rag badan oo ka mid ah kooxahooda ayaa ku biiran xaggeer xaggaas oo kasoo hadlaan meesha khawaarijta ee kaba ku tukaday. Taana waxaa kugu filan caddeyn hadalka ninkan loo dila ayaa ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadal oo jeediye oo ah sababtay ciidamada usoo jabeen, taas oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhibaato badan ku noqotay inuu u dulqaadan waayo sida ciidamada loo shirqoolayo. Ku soco Sheekh Shariif hadalka loo dilana, hadalkan waan si fiican u dhegeyso.
Maxaa ciidamada usoo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? War waxaa
Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkaas oo sheegay waa si fiican ood u maqashaan. Hal guuto maanta dagaalami karta ma leh, dadkii nacfile waa la dilay. Maxaana kuu caddeynayo arrintan? Waxaad ogaanaysaa social media markaad tagtid ragga youtuberada ay social media aad ugu khibrada badan afkaa lagu hayaa ninkan sababta loo dilay Nuur Farey inay tahay shirqool Damul Jadiid, sababta guuto dham ayuu guutadii 14-ka Oktoobar ayuu joogay asigoo teenada kasoo bax u qudbeynayo nin tuuta leh oo xabad intuu baaska ku furu dilay. Taa waxaa ka fahmaysa shirqool la diyaariyey inay tahay. Sidee xero ciidan kusoo gala shakhsigan keliya oo ninkaas keliya u beegsaday? Taasna waxaa ku caddaynaysa ninka markuu dilo waa la dultaga xabadda, uu ku hubsaday in ay nafta ka baxday. Nimankan Damul Jadiid ayaa aad ula dagaalaya ciidamada badbaado qaran. Taana waxaa ku caddaynayso ninka dabagalka iyo social media aad ugu sarreeya, dabagalka ku fiican ayaan hadalladiisa dib u baarnaa dhegeysanay, wuxuuna soo qaadanayaa arrinta sababta loo dilay. Bal ila dhegeyso. Ninkan waa ninka ugu sarreeya youtuberada kasoo jeeda Mayland oo sirdoonadana ku fiican macalinka lugeeyo. Ila dhegeyso.
Farey isagoo oo teendhada ka soo baxaaya ciidan guutada 14-ka Oktoobar uu rabo inuu u qodbadeeyo Dibile ama Cabdow Dibile, qofba siduu u yaqaano, oo ka tirsan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, ayaa teendhada markuu sidaa uga soo baxayey baas la qabadsiiyey.
Sababtoo ah ninkan sirdoonno badan ayuu leeyahay. Xaqiiqdana waxay tahay social media markaad dib u baartid waxaad ogaanaysaa hadallada Sheekh Shariif maalmahan aad u faahfaahinayay oo inuu ciidamada kusoo jabeen Aadan Yabaal, kusoo jabeen furimaha dagaalka iyo Kowtar kulli. Taa waxay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalladaas uu dhibsaday. Marka wuxuu aad u beegsanayaa beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee kasoo jeeda Hartay Abgaal iyo Waceyslo bahasha birta iskala aslaayaan. Taa ayaa la yaab noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamada Badbaado Qaran iyo beesha Hawiye toos taa u beegsanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka go'an mar kastaba saraakiishu ka baqa inay kursiga, maadaama rabo in mar labaad kusoo saddexaad kusoo laabto, oo ka baqaya inay la challenge gareeyaan hadda sii nadiifin waa. Taana waxay ku caddaynaysaa hadallada markaad si fiican u dhegaysatid qaabka loo shirqoolay inay tahay shirqool la diyaariyey ee amar dowladda kore ka socda yahay.
Baas, ereyga baas waa taqaanaa, keliyaale laguma dilin, baas baa lagu dilay. Xabadda lagu dilay, xabadaha lagu dilay baas bay ahayd. Askari baa qori qabsaday, macnihii dhimashadiisii soo hubso in la dhahay baad moodaa.
Taasaa ku caddaynaysa ninkan nin uu ku socdo warbixin dhammaystiran, sababtoo argixisada haddee meesha gashay qaraxay kusoo geli lahayn, dagaalaa ka dhici lahaa, ciidamadaas gamaa laga dhigi lahaa. Laakiin ninkan gudaha la soo gudbay, tuuta watay ninkan ciidamada si loo ogaan waa ninkan inuu ciidamada ka mid ahayn. Tuuta loo soo geliyay, tuutaha intuu ka keenay amarka kusoo gala gudaha, ninkan inuu meesha teendhada ku jiro soo ku ogaaday, laana guuto ciidan meel wada degan sidoo ninkan teendhada ku ogaaday inuu ku jiro Nuur Farey haddii gooni loo beegsanin. Ninkaana waa raggii maxaakiimta kala soo shaqeynaya Sheekh Shariif. Sidaasaa marka loo beegsanaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda maanta ka dhigay madaxtooyada Soomaaliya u dhiibtay taliyaha madaxtooyada Maslax, wiilka oo dhalay xaaskiisa ee dhashay, kaasoo adeer ugu aadan raba inuu xilka Soomaaliya dictaatoori ku qabsado. Qorshihii oo usoo dhiibtay Jabuuti ayaa ah dalka dictaatooriyad maadaama ku qabsanayo waa inuu xilalka u dhiibaa dadka familkiisa qaaska ku kalsoon yahay. Taana waxaa hore ugu fashilmay dowladdii dictaatooradii hore Maxamed Siyaad Barre. Taasaa markii qaraabadiisa gacanta ku qabteen inay bahasha noqotay cabsi cabsi ee hoos u dhacday. Taana waxay ku caddaynaysaa markii aad dib u fiirisid hadalkii uu soo jeediyey xildhibaanka. Bal ila dhegeyso xildhibaan Amiin Jeesow hadallada uu ku dhaha, si fiican u dhegeyso.
Aan la dhisna aan rabno. Xalay waxaa ka soo yeeray in saraakiishii Soomaaliya ee dadka dhibi jiray ay furmaha ku shumeen.
Waxaa ka fahamtay meeshaas dowladda Xasan Sheekh maadaama Damul Jadiid ay ku koreen Badbaado Qaran ciidamada saraakiisha dham inay laayaan. Taana waxaa ku caddaynayso hadda aad social media aad ugu dhex jirtay ama aad la socotay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii geesiyada ay jooga Badbaado Qarantuu dhammaan qabuuraha lagu wada shubay, tigidaa loo wada jaray. Taana waxay ku caddaynaysaa shirqoolkan inuu yahay shirqool diyaarsan. Ninkaana markii la dilaayana waa la ogaa teenada inuu ku jiray. Taasoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed maadaama ciidamada arrimo badan ka sheegay oo fashil badan oo soo jeediyey ayaa waxay noqotay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka seexan waayo. Horena wuxuu ugu dulqaadan waayey waxay sameeyeen Jubbaland iyo Puntland, taasoo noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay 3 sano kaga dhammaatay ila meereyso. Taasaa marka waxay noqonaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dulqaadkaa kasoo dhammaaday. Ku soc, macalin.
Baa yimaaday koobi Amxaare. Marka guutadaasi Xasan wuu baabi'iyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuu baabi'iyey markii Xasan Jaamici iyo tiimkan uu isticmaalay. Kadibna lambar 50 macnihii hooyooyinka Biyomaal ee Mayland, ma arkaysa, macnihii iyagoo uur leh guryaha uu ku gubaayey, galeydooda iyo sisintooda uu ku gubaayey ahayd Xasan Sheekh Maxamuud.
4-tii sano hore ayuu Shabeellada Hoose aad u beegsanayay. Beegsigaasoo qaab qabiileed u beegsanayay ayaa ahayd inuu burburiyo maamulka Koonfur Galbeed, dadka deegaanada u beegsado, ciidamo familkiisu ku beeray ilaa Shabeellada Hoose, taasoo maanta awood u yeela waa madaxweyne Xasan Maxamuud ku fashilmay Shabeellada Dhexe beeshiisa degtay inuu kasoo nadiifiyo. Wuxuu caan ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu beegsado beesha Xasan Sheekh Maxamuud ee hoose, Sheekh Shariif beeshiisa agoonyaro inuu beegsado oo ku khataaro Xawaadle markasta oo xabadda iskugu dhiibo. Maadaama Sheekh Shariif siyaasadiisa beesha caalamka ay ka gadmatay, Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku fashilmatay dagaallo ololo ku qaaday dadka la beegsanaa dhama, waxay ku caddaynaysaa inay tahay dad famil hoose le ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ku soco.
Ilaa iyo Baraawe ciidamo uu u diraayay. Intaas waa fahamtay. Waay. Ninkan marka maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed raggii ma arkaysa uu soo saaray uu ka mid yahay, cabsi waxay ka qabtay Villa Soomaaliya, bacdama Xasan uu ka baqaayo in laga hor yimaado, Badbaado Qaran ay ka hor timaado, in ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif uu u shaqeeyo.
Maadaama macalinka aad u faahfaahinayo oo qaab sirdoon oo nadiif u nadiifinayo hadallada, waxaan dib kuugu celinaa hadal oo sheegay xildhibaan Amiin Jeesow hadda ka hor, sababta Madaxweyne Xasan Sheikh ku beegayso inuu saraakiisha toos u beegsado oo marnaba raalli ka ahaynin ee ku caddaynayso in uu ka baqayo inay Badbaado Qaran tu imaado. Sababtoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markasta wuxuu ogyahay doontiisa inay kusoo dhammaatay meel hoose. Intaan la dilin taliyaha Gaashaanle Sare Nuur Farey, khudbada uu jeediyey bal ila dhegeyso.
Wiilashayda madaxda qaranka oo anaga naga sareyso oon anugu aan ka mid nahay, hal dhammaantiin waa ina wada jecelna, idinkuna waa na jeceshin, oo haddaadna na jeclaynina difaacan intaad joogtaan magaciina aniga magaalada qiimo.
Ninkan oo furimaha dagaalka ku jiro oo daacad ciidamada ugu khudbeynayo ayaa maanta noqotay in ciidamada dhexdeeda loo soo dhexgeliyo, lagu dilo. Sababtoo sarkaal Gaashaanle sare oo saas awooddaas u leh, intaas ciidamo oo dhexda ka joogo, hal shaqsi lagu soo dhex daro dilo, waxaa ka dareemaysaa inay amar dowlad kor ka socda inuu yahay. Sababtoo haddii nimankan argagixisada ay soo gelaya meesha, ninkan keliya meesha beegsadee dhammaanay laylahay. Sababtoo nimankan argagixisada khawaarijta waxaa ka go-an dadka inay laayaan, laakiin hal qof inay beegsadaan meeshaas mashruuc kale ku jiro. Mashruucaasna horaa lagu sheegay Damul Jadiid marnaba markasta waxay ka baqaysaa in dagaal culus lagu furo Badbaado Qaran two. Badbaado Qaranna two ayada raalli kama ah, marnaba way kasoo horjeedaa. Taana waxay ku caddaynaysaa wuxuu kuu sheegay Amiin Jeesow. Mar kale dib u dhegeyso.
Ay ku dhammaadeen. War goorma ciidankeennii, saraakiishii qiimaha badnaa oo dadkii iska dhintay, Xasan Tuure, Suulnuug, Jenaraal Faarax Qaroole.
Labo. Ma maqlaysaa? Saraakiisha la beegsanaa dhammaan waa Badbaado Qaran. Waa wuxuu Xasan Sheikh ku soo koro, waa kiiskii Ikraan. Ma fahanti? Kiisaskana saasaa loogu koraa markii dan la leeyahay qofa qam laga dhigaa. Taana waxay ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii 3 sano kaga dhammaatay baagamuuda iska dabalaab iyo diyaaradac soo degid, waxay ku noqotay marka inuu dadkii maadaama rabo inuu soo laabto, dadkii rabo inay kula challenge gareeyaan inuu hore ka dilo. Qorshuhu sameyna waa maxay marka? Yaa ka dambeeya marka? Si toosa u dhegeyso.
Ka dambeeyey hadalka inaan ka macsiyaysana ma rabno. Taliya Nuur Farey waxaa dilkiisii ka dambeeyey Villa Soomaaliya.
Ma maqasheen? Sababtoo macalinka hadda xitaa been sheegi lahay, dhammaan waxaa kuu caddaynaya xildhibaankaa kuu caddaynaya, Sheekh Shariifa kuu caddeeya xafiise in la furtay dad shakhsiyaada familka qaraabo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xafiis u fureen ee dadka lacagaha ay baad kaga qaadaan, canshuuraad ka ahaato, ganacsi ha ahaato, la handido, nin kasta wuxuu u imaaday inuu lacag ka qabsado. Nimankaana waxay kasoo horjeedaan Xasan Sheekh Shariif iyo tiimkiisa inay dalka ka badbaadiyaan. Nimankan aa u malaysay hadda kahor Fiqi ku sheegay anyax dagaagay oo meeshay ku degaan ba qallajinaya, laana anyax mar hadduu beer ku dego wuu qallajinaa. Xasan Sheekh Maxamuudna mar kastana wax ka go'an qof alla qofkii uu ka hor imaado inuu dilo ama inuu la sumeeyo. Taana waxaa ku caddaynaysa hadda sheegow muxuu isbitaalka ugu jiray, laana Badbaado Qaran ku jiray. Raggii Badbaado Qaran dhan waa la wada beegsanan waa. Waxaana kuu sheegay xildhibaan Amiin Jeesow, dhagaha ku maqashay. Macalin, ku soco.
Laba siyaabood baa loo dilay ninkaas.
Waa laba shay.
Mid baa saddexaysa. Labo, mid saddexaysaa loo dilay. Kow, ninkan Maslax nimay dhahaan oo hadda taliyaha Madaxtooyada Soomaaliya loo
Ninkan Maslax hadda ku sheegay macalinka waxaa dhashay xaaskiisa ayaa dhashay. Sidaa darteedna waxaa laga dhigay taliyaha madaxtooyada laga dhigay si ciidamada awoodooda sirtooda gacanta ku hayo qof familka u dhiibto. Waa diktaatoriyadda markii la bilaabayo, ilmahaaga ka bilaabaysa inay xilliga kuu qabtaan, sababta cunugaaga kuma khiyaani karo, hadduu ku khiyaani waa isla degaysaan labadiina. Kaa adig ku kalsoontaha u dhiibo. Ninka maadaama hooyadiis madaxweynihii qabo, wax kasta waa inuu ku laandheero. Labadaa ninna xilfatana hore ugu dhexeeyey, sidoo macalinka kugu sheegay dagaal aa ka dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifna xilfatana ka siyaasadeed, laana Sheekh Shariif gogol kastoo loo dhigay inuu Madaxweyne Xasan Maxamuud ka leexay waddadiisa. Wuxuuna taagan yahay Sheekh Shariif, miiska qaranka ayaa ka muhiimsan qabyaaladda inaan ku biirno. Abgaal oo sharafta leh waxaa ka weyn maanta qarannimada Soomaaliyeed. Taasaa kuu caddaynaysa marka inay ninkan loo dilay qaabka macalinka kuu sheegayo.
Dhiibay oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud xaaska uu qabo dhashay, Marwa Saare indho yar dhashay, oo hadda ammaanka Xamse Cabdi Barrena loo dhiibay. Ninkaasi iyo ninkan way dagaashanaayeen.
Way is ugaarsanayeen. Soomaalida ma
Taana waxay ku caddaynaysaa marka dib uu kugu celiyo hadallada macalinka sheegaya. Ninkan barnaamijyadiisa aad u dhegeyso, waa ninka social media ragga top 10-ka ku jiro oo dabagal hadalladiisa ay nadiif yihiin, aana ku jirin wax majaamada iyo been la abaabulayo. Macalinkana waa dadka youtuberada social media, hadduu Facebook, YouTube meel kasta yahay, jecel inuu soo gudbiyo wixii xaqiiqda ah. Rag badan oo saasoo kale jiro social media xaqiiqda soo gudbiyo. Waxaa kaloo dib u baaraysaa Sheekh Shariif hadallada uu sheegay Madaxweyne Xasan Maxamuud dhiigga ku kiciyay, bal si fiican u dhegeysa haddana mar kale.
Waxaan waa khaldan yihiin berri intaan kala carari lahayn oo waqti aan wax laga gaarin la kala carari lahay, war hadda hala wada hadlo. Ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawa ay la wareegi karaan amniga, marka ma joogaan waay meeshaas.
Taana maxay ku caddaynaysaa? La'anna mar kasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo been propaganda faafiyo, ninkan tooshoo ka daba qaadana. Sidaad ogtii, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuu sheegay, dadka dhan way soo bandhigeen. Waxaan kugu gebagabeynaa marka arrinta inay arrinta tahay ninkan loo dilay maadaama uu ciidamada qaranka Soomaaliya raggii ugu nadiifsanaa ku jiray oo la sifeynayo, la'anna diktaatoriyadda markaa dhisaysa waa inaa keensadaa dad adiga ku caabudo, sida ninka uu samayn jiray Bashaar Al Asad. Heer waxay gaareen ciidamadiisa dhahaan qofkii dhahaa laa ilaha illa Maxamed rasuul way dilayin, Ilaah ayaa Bishaar ay aaminsan yihiin, heer xitaa inay caabudaan u sujuudaan ay gaareen. Haddaad si fiican u fadhiisato shiicada meeshaas joogtay inay ilaahnimo gaarsiiyaan. Taana waxay ku caddaynaysaa diktaatoriyadda markuu kibirka gaaro nooc min fircoona noqonaysa, halkaasay tegaysaa. Saraakiisha la sifeynayo maanta waa beesha Hawiye, khaasatan beesha Abgaal. Sheekh Shariif qaraabadiisa la sifeyni waa Shabeel dhexna dagaalka waxa lagu fura argagixisadana familka Sheekh Shariifa u badan. Waxa beegsiga keenayana waxay tahay badbaado qaran ka baqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qawaarij mala dagaalama. Waxa ku caddaynayso saraakiishan la sifeynayo yay yihiin waa Hawiye kulligood. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta Sacad iyo Lelkase iskugu furay inuu Sacad maadaama usoo socdaan badbaado qaran, maskaxda ka shaqaysii, maadaama badbaado qaran Rooble soo wado ee Shabeellada Dhexe usoo gurmadeen ay rabaan inay Muqdisho soo galaan, dagaal ku furay Sacad. Xitaa barbalin wuxuu kugu furay Lelkase. Sacadka raba inuu maanta Muqdisho imaado Villa Soomaaliya ka saara Xasan Sheekh Maxamuud barbalin kale ku furay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka sii jooga ka go'mana nabad Soomaaliya kama go'no. Taana waxaa ku caddaynaysa soo gabagabay xildhibaanka.
Shataqeey shaah macabe raggii qiimaha badnaa ee ku geeriyooday oo aan hebel hebel dhihi karin, dadkooda maxay dareemayeen?
Isweydii nin sarkaal ah iyo furimaha dagaalka ku jiro maanta ninka la dila waa nin gaashaale ah, wuxuuna dhex joogaa ciidamada qaranka Soomaaliya u qudbeyna lagu yidhi oo usoo baxin u qudbeeyo. Waa wiil dhalinyaro ah sidaad aragteen oo kalgacayl maxaba muujinaya. Nin kastoo ay fafag sameeya in nimankan kasoo horjeesto, la'anna nimankan ma rabaa inay, waxay rabaan mashruucan inay dadka dhex ku xuuxiyaan. Hadda Muqdisho saaka hoobiyaa lagu soo garaacay, waxna hoobiyaasha ku shaqaysto weligeed maha salaa ku qaraabay jiray, hoobiyaa Muqdisho ku garaaci jiray. Taa waxay kuu caddaynaysaa haddaad dabageshay social media ma aad daawatid, maskaxda isku geyso, waxaa kuu caddayn nimanka mashruucoodu inay tahay inay ceeshaan. Sirdoonka Sanbaloolshe kuu haayo oo ninka Qalbi Dhagax intoo afduubay Farmaajo madaxa u saaray, maanta la soo taagay mataqa 1991. Maanta Sacad masaakiinteeda intuu burbuleen ku fur raggooda isku laynaya Lilkase, ayaga usoo gurmaday walaalahooda Shabeellada Dhexe inay badbaadiyaan. Waa ragga maanta Muqdisho ka barkicinaya. Ninkan marka la dilay Nuur Farey wax kale looma dilin. Nimankan badbaado qaran dham ay laga rabo inay laga cabsan inay soo laabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu gamaado waayo sadaq ama sadaqin Villa Soomaaliya ayuu gacantooda ku baxay. Nimankanna marnaba raalli kama ahan. Taa waxaa ku caddaynaysa ku soco macallin.
Oga taasi. Yani ninkii dhammaa ee madaxtooyada joogay oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii Nuur Fareygan ili aragti bay ahaayeen.
Waa maqlaysaa marka shaatiga dowladda ayaa maanta bugbug lisku dilaa. Sheekh Shariifna waa kuu cadday, ciidamo maanta dagaalami kara ma jirto. Wixii Farmaajo u dhiibana waa lagu kala tagay. Walaalkeen Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Damul Jadiid intay ku disho ee karfantaada keento ee kaa daba ordo kuuna taxsiiso, ayagaa haddana ku dilaya, ayagaa ku shirqoole. Maamadii Allah u naxariistay Xildhibaan Aamino intee ayaga dilay Madaxweyne Xasan ayagoo qoslay kaamirada qabatay mayse filin. Ma nin u soo baxay inuu taxsiye guto qoslay ka waran? Taas waxaa ku caddaynaysa nimankan kamankooda cid fahmi karta ma leh. Waxaa fahmi karo qofkii iimaankiisa aad u adag yahay fahmi karo. Haddii emotional aad mashaacirta qabiila u fiirinay, qabiil maa raggan waa team mafia isku xiran, kulligood mafia dowladda shisheeye ku xiran yihiin. Dalkana lama rabo, waxna waa isla wada shaqaystaan. Sababtoo ninka hoteelada Muqdisho loo dhacayo aan ka taxsiyeynin, Shacabka Muqdisho mashaakil ku socdaan ka taaxsiyeynayn, dhibaato kastoo timaada aan dan kaleyn, si safra soo safra, haddana Uganda u safray. Aawo la dhahay dagaalka ololaa lagu jira, Uganda safar loo aaday, Turkiya maalooda loo cararayay. War Soomaaliya meesha u socotaan waa meel adage. Ilaahay ummadda waxa u keeno madax wanaagsan oo cadaaladda oo diinta islaamka nagu dhaqda Allah noo keeno. Kuwa daalimiintana Ilaahay wax ka qarba noogu bedelo, ayagana hortooda Allah na dhaafiyo, kuwa qarba Allah noogu bedelo. Soomaaliya meel kasta joogtaan soo dhawaada. Gaashaanla sare gacanta Villa Soomaaliya ku baxay, diid ama ha diidin, waana horay dhammaan social media wareeg kulli dadka dhan Villa Soomaaliya inay saraakiil hore cuntana horaan kugu sheegay mashruuc waayo dadka lagu laayo. Saraakiisha Puntland oo dagaalada xitaa ku dhimana waa la ogyahay, wax la gaadama leh. Nimankan Daacish dagaalay ku jiraan, maxaa loo gaadi waayey nimanka Puntland inta loo soo dhexgal loo dili waayo? Bahasha barobagandada waxay tahay, fiiri, Puntland haddii furmaha dagaalka ay ku jirto ee hal saraakiil waa ka dhamay, ciidan waa dhimanaysaa, laakiin intii lasoo dhexgal shaksiya tuuta soo gasho soo bedelay, waxan waa barobagando dadkaa loogu sheekay inaan argagixisada isku soo labiso soo dhexgalay. Ciidan meel wada degan oo darees wada xiran nambar leh, askariga ziyaado waa ujeedaan, laakiin raggan waa rag laisku soo tababaray, is yaqaano. Soomaali ma anaamaan ajaanib ma nihin, waa is naqaanaa. Sababta ninkan waa la soo geliyey, waa la soo gudbiyey, sida qaraxyada usoo gudbiya Dama Jadiid waa sheegoona waxaa lagu haystaa qaraxyadu diidi jirin soo gudbiyo. Sheegona Badbaado Qaran ka mid ahay, nin kasta oo Badbaado Qaran oo ka mid ahay waa waxaa ku qoran dhiiska dila u qoran, wixii Sheekh Shariif la safana dila u qoran. Soo dhawaada asxaab meel kasta joogtaan. Allah u naxariisto walaalkan geeriyooday ee geesiga ahay, gaashaanle sare Nuur Farey, Allah u naxariisto. Kulligeenna waa ku xukumanaa geerida, laakiin Damul Jadiid horaa waxa kuu sheegay Cali Maxamed Geedi, qof hadduu imaado yidhi Xasan Sheekh Maxamuud madaxa dhaxa waa qalala. Raggu maanta laynayaa waaye waa Hawiye, yaa ka sii yihiin Abgaal agoon yare. Soo dhawaada asxaab meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.